Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadaad dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah shakiga xoogaysanaya ee geerida Dr. Cali Khaliif Galaydh. Ehelkiisa ayaa codsaday baadhitaan caalami ah ka hor inta aan la aasin, iyagoo sheegay inaysan aaminsanayn in COVID-19 uu u geeriyooday. Dalka Britain ayaa xanibaaddii ugu weynayd iyo culays weyn saaraysa dalka Sacuudiga, iyadoo amartay inay oggolaadaan in ay Britain baadhitaan ku samayso tiradii ugu badnayd ee boqortooyadaasi oo la la'yahay oo Maxamed bin Salmaan meel uu geeyey aan la aqoonin, qaar ka midana uu xabsi ku goray. Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale dalka Ruushka Vladimir Putin waxaa wajahaya culayskii ugu xumaa ee siyaasadeed ee dunida, dagaalka ay ku wada jiraan dalka Turkiga, iyo qodobo kale ayaan kusoo gudbin doonaa xogaheennan dunida. Qaar ka mid a ehelka Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa codsaday in dib loo baadho geeridiisa waxaa sababay. Marxuumka ayaa shalay la shaaciyey inuu geeriyooday magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen in baadhitaanka ay sameeyeen ay ku ogaadeen in Allaha u naxariistay Dr. Cali uu u geeriyooday xanuunka COVID-19. Hase yeeshee ehelkiisu waxay ku doodayaan inay mudan tahay baadhitaan kale oo dheeri ah in la sameeyo, iyada oo shakigaas uu jiro geerida Dr. Cali Khaliif Galaydh. Waxaan dib u eegaynaa xasuusta waraysi 5 sano ka hor ay bixisay marwada Allaha u naxariistee Dr. Cali Khaliif Galaydh, Dr. Maryan Cabdi Biixi, in Itoobiya dhowr jeer isku dayday inay disho Cali Khaliif. Tan waa caddayn tuhun badan abuuri karta inaan dhegaysanno codka Maryan oo sheegtay in Meles Zenawi dhowr jeer uu isku dayay inuu dilo Cali Khaliif, lamana oga sababta cadowga uu ugu ahaa Cali Khaliif Itoobiya.
Maryan, waxyaalo badan baad ka hadashay, waxaad ka sanqarisay oo hadalkaagii aan kala dhex baxay. Waxaad tiri madaxda Soomaaliya Etoobiya looga yeeraa. Adiga madaxweynaha Khaatumo oo adiga odagayga ah, wax ma kaaga sheegay Etoobiya mise ku jiraa ragga looga yeeray Etoobiya? Haddiise looga yeeray, maxaa loo sheegay?
Cali Khaliif aan kaaga waramo. Dadku Soomaalidu mahmaha baa jirta, anigu mahmahyada kuma fiicna, inkastoo islaan Qabridaaro ku dhashay ku dhalatay iyo oday Jariiban ku dhashay iska kay dhaleen oo labaduba af Soomaali dee ay bareen, mahmahyada waa laiga fiican yahay. Waxaan rabaa inaan in yar taabto. Wax walba waanu ilownaa, sida umulaha maaragtay ay wax u iloobaan markay dhalaan. Cali Khaliif runtii in yar haddaan su-aashaad i warsatay aan xoogaa dhinac u yara gadiyoon kaaga taariikheeyo, anoo ku soo koobi, anoo keeni doona Etoobiya. Cali Khaliif wuxuu ahaa nin u taagan weligii in wadanka wax ka saxmo. Waxyaabaha inaan iskamana lihi tusaalooyin badan baan ku siin karaa. Cali Khaliif markuu Soomaaliya kasoo cararay oo taariikhda la wada ogyahay, waxaa jirtay wixii ka jiray waanu ognahay oo hadda kuma noqonayno. Waxaan xasuustaa nin waxaa jiray Talyaaniga oo ka qoray joornaal. Marka waagaasna EU-da dadka la yiraahda Soomaaliya weligeed lacag siin jiray. EU-dii baa akhrisay wixii, waxay damceen Soomaaliya inay lacagta ka joojiyaan. This is 1984, 85, 86. Ninkii waa la xiray. Dowladda Soomaaliya dacwootay, Talyaaniga ku dacwootay. Talyaaniga waxay dhaheen ninkan madaxweynaha caaya waa in la xiraa. Waa la xiray. Ninkii wuxuu soo dirsaday intaasoo taleefan iyo intaasoo waraaq uu banaanka wuxuu ugu soo dirsaday Soomaalidu. Waxa uu sheegay inay run tahay, wax u hiiliyuu waayey. Cali Khaliif ninka keliya u hiiliyuu ahaa oo maxkamadda Talyaaniga u tegay. Ninka xeer ilaaliyaha markaas ka ahaa maxkamadaha Soomaaliyana magaaladan uu degan yahay haddii markhaati loo qabsanayo. Marka nin horta weligii wanaag raadinayo dhinaca ahaa. Waxaan hadalka aan u iri, waxaa dhacday dowladda Etoobiya Soomaaliya soo ay kusoo gashay annagu waa ognahay. Cali Khaliif taariikhdu way qoraysaa siduu ula dagaalamay dadka. Maalintuu dagaalamayna wuxuu ka dagaalamaya waxay Etoobiya soo wadato iyo waxay nagu samayn doontuu ogaa. Waxaan xasuustaa asagoo khudbad ku akrinaya dad badanoo u haystay markaa adeerkay Allaha u naxariistay inuu Cali kasoo horjeeday, uu lahaa: "War xitaa Cabdulaahi ma doonayso dowladdan Etoobiya. Etoobiya ma ahan in aan u raacno maanta inaan dhahno Cabdulaahi waxa ka dhigto, xitaa tum berito isagay ridaysaa." Tii baa dhacday. Marka horta Cali wuxuu ahaa nin mar kasta jecel inuu dhinaca saxa oga Soomaaliya taariikhdeeda ka istaago. Hadday dadku doonayaan dee inay credit siiyaan. Itoobiyana saasaan ugu gacan galnay. Maanta waxaa wiilal Itoobiyana Gabra miyaa la dhahaa baa Xamar jooga oo wuxuu doona ka talinaya. Xasan baa loo yeerayaa, Cabdiweli oo ina adeerkay ahoo Maraykan wax ku bartay oo nin high caliber baa.
Etoobiya u yeeraysaa. So waa ayaan daro. Cali Khaliif markuu Khaatumo samaynayay, muxuu sameeyaa haddii Etoobiya oo dhani ay Soomaali ay u talinayso?
Marka waa dadkaaga dhinac ka raac.
Waxaan xasuustaa number one enemy buu ahaa Cali Khaliif, inay dilaan bay rabi jireen Meles Zenawi. Markii wixii laga badin waayo, Meles Zenawi waa la heshiisay, nimankan kalika shanaad baa u geeyey, way heshiiyeen suu asna wadankiisi dalkiisi Khaatumo wax ugu qabto.
Annaga ayaa codsanayna in naloo baadho baaritaan dambe, waxaana lagu samaynayaa meesha aan isla qaadanno ama meesha loo qaadayo ee lagu aasayo, hadba tii macquula, ayuu yidhi Mukhtaar Xaamud oo ka mid ah ehelada marxuumka. Mukhtaar wuxuu sheegay in geerida Cali Khaliif loo aanaynayo cunto uu ku xanuunsaday oo aanay rumaysnayn inuu u dhintay cudurka COVID-19. Caloosha ayaa laga qabtay, wuu shumay, wuu fuuqbaxay. Isaga ayaa noo sheegay cuntadaasi inay isdhaaftay ayaan u malaynayaa sababta xanuunka, ayuu yidhi. Cuntadan maxay tahay maanaan sii weydiin, xaggee ayaad ka cuntayna maanaan sii weydiin, arrintaa maanaan gelin. Marka arrin fudud ayaan u malaynaynay markii hore, waxaana islahayn wuu iska dhammaanayaa, ayuu sheegay Mukhtaar. COVID-19 waa naloo sheegay inuu u geeriyooday, laakiin annagu arrintaas mid aan aaminsannahay maaha, ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay in Doctor Cali Khaliif Galaydh lagu aasi doono magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh ayaa ahaa 78 sano jir, waxaana xoogaysanayaa arrimaha ku gadaaman isweydiinta geerida Doctor Cali Khaliif, iyadoona ay soo baxayaan shakiyo cusub oo ku saabsan sababta geeridaas. Dhakhtarka gacanta ku hayay xaaladda caafimaadka ee marxuumka Cali Khaliif Galaydh ayaa xalayto telefishinka Nabad waxa uu sheegay in marxuumka uu dhintay xanuun ka soo gaadhay cunto uu cunay. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ururka ONLF oo si dhow ula socday xaaladda Cali Khaliif oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in marxuumku uu u xanuunsaday cunto uu cunay, kadibna si daran uu u shubmay. Balse warkaasi laga soo xigtay dhinacyadaasi war ka duwan waxaa warbaahinta siiyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka, kuwaas oo sheegay in marxuumku uu dhintay cudurka COVID-19. Yeelkeeda, tan iyo markii ay soo baxday geerida marxuumka waxaa la isla dhex maray sababta geerida marxuumka, iyadoona shaki badan la gelinayo. Barnaamijkeenan xogaha dunidana, dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan wuxuu burburiyey khilaafkii ka dhex jiray boqortooyada, wuxuuna u dhaqaaqay siduu u aamusin lahaa la tartamayaasha sida dhaxal sugayaashii kale ee qoyska boqortooyada oo uu ka mid yahay Maxamed binu Nayiif iyo ninka adeerka u ahaa Axmed binu Cabdulcasiis, oo ah ninka keliya ee ka nool marka laga yimaado aabihii qoyskaas. Koox siyaasiyiin ah iyo garyaqaano Ingiriiska ayaa baadhi doona maqnaanshaha amiirada Sacuudiga ee ku hoos jira xukunka dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan iyo halka ay ku dambeeyeen oo aan war laga hayn. Tan iyo markii xukunka uu la wareegay dhaxal sugaha boqortooyada, wuxuu bilaabay olole ballaadhan oo ka dhana dadka mucaaradka ah oo ka jira qoyska boqortooyada dhexdeeda. Ololaha ayaa si gaara u sababay in la waayo laba nin oo waaweyn oo boqortooyada ah, kuwaas oo loo arkayey inay la tartami karaan carshiga ama ugu yaraantii ay saameyn ku yeelan doonaan siyaasadihiisa. Maxamed binu Nayiif wuxuu ahaa amiirka dhexal sugaha ilaa iyo ka hor inta aansan afgembiga ku samayn Maxamed binu Salmaan 2017-kii xilkaas uusan isagu la wareegin. Maxamed binu Nayiif wuxuu soo qabtay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka, wuxuuna xiriir dhow la yeeshay laamaha sirdoonka ee reer galbeedka intii lagu guda jiray dagaalkii kooxaha argagixisada iyo Alqaacida iyo weeraradii Alqaacida ee 11-kii bisha Desembar. Axmed binu Cabdilcasiis waa walaalka buuxa ee boqorka talada haya, Boqor Salmaan. Waxa uu ka mid yahay wiilasha farakutiriska ah ee ka nool aas-aasayaashii boqortooyada, waxauna caan ku ahaa dhaleecayn furan oo faragelinada militariga ee Sacuudiga ee Yemen ay ku jirto, taasi oo lagu eedeeyey boqorka iyo amiirka dhexal sugaha inay sabab u ahaayeen markii ay isku urursadeen mudaharadaasha Yemen iyo Baxrayn ee London. Amiirka Axmed waxa uu yidhi: "Dad cayiman ayaa mas-uul ka ah eedeymaha, qoyska oo dhan mas-uul kama aha." Boqorka ayaa ku caddeeyey in uu ula jeedo boqorka iyo wiilkiisa. Inkastoo Amiir Axmed aan si dhaqsa leh loo xidhin hadalladiisa kadib, haddana ciidamada ammaanka ee Sacuudiga waxay xidheen isaga iyo Bin Nadiif laba howlgal bishii Maarso 2020-ka. Laamaha ammaanka ma maqal tan iyo wixii ka dambeeyey xilligaas halka ay ku dambeeyeen, waxaana loo diiday la taliyaal sharci ah iyo daryeel caafimaad inay booqdaan. Kooxda baadhitaanka uu guddoomiye u yahay xisbiga muxaafidka ee baarlamaanka Britain Ayaa sheegay in ay gudbiyeen safaaradda Sacuudiga codsi ku aadan in ay ogolaado ama loo ogolaado inay booqdaan Bin Nadiif iyo Axmed iyo cidda kale ee boqortooyada ee u xidhan Maxamed bin Salmaan xaaladooda. Bayaankan ay soo saartay Poland waxa ay tiri: "Waxaan ka codsanaynaa booqasho si aan dib ugu eegno xaaladda ay ku jiraan oo aan la soconno, ogolaansho in naloo siiyo inaan qiimeyno caafimaad madax bannaan iyo xaaladooda." Xildhibaanku waxaa kaloo ay sharaxeen in iskaashiga Sacuudiga arrintani noqon doonto fursad weyn oo wax looga qaadayo arrimaha adag ee ku saabsan arrimaha cadaaladda iyo sumcaddarrada boqortooyada oo ay ku jirto dilkii Jamaal Khashoggi. Maxamed bin Salmaan wuxuu caan ku noqday tan iyo sanadkii 2015-kii markii loo magacaabay ku-xigeenka amiirka dhexal sugaha iyo wasiirka gaashaandhigga inuu isku tayo in xukunka dalkaas uu keligii gacanta ku dhigo. Kormeerayaashu waxay shaki ka qabaan awoodda uu ku lug leeyahay dadaaladiisa, iyaga oo sidoo kale shaki ka qaba in mas-uuliyiintaasi sare ilaa hadda ay nool yihiin. Saraakiisha Maraykanku waxa ay iska fogeeyeen loolanka awoodeed ee ka dhexeeya ilmaadeerada, laakiin Aqalka Cad ayaa si sare waxa uu taageeray qorshaha Maxamed bin Salmaan. Hubinta faragelin la'aanta ee Maraykanka, Maxamed bin Salmaan waxa uu dhaqaaqay bishii Luulyo 2017-kii, isagoo kasoo horjeestay ninkii lahaa dhaxalka dalkaas oo ku afgembiyey, kadibna uu la wareegay. Horaantii sanadkan, dacwad uu gudbiyey sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Sacuudiga ahna Sacad al Jubeeri ayaa ku eedeeyey Maxamed bin Salmaan in uu diray weeraradii ugu xoogganaa oo isagu amray in lagu qaado qoyska boqortooyada iyo mas-uuliyiinta kale ee u arko inay kasoo horjeesan karaan ama ugu yaraantii ay cambaarayn karaan falalkiisa siyaasadda. Ilaha xuquuqda aadanaha Kanada oo fadhigoodu yahay ayaa qorsheeyey kadib inay su-aalo weydiiyaan kooxaha boqortooyada sababaha la xidhiidha isku dayo lagu sameeyey in Al Jubeeri uu isku dayay dhaxal suguhu sidoo kale inuu ku qaarajiyo waddamo dabadda ah. Dhacdada ugu foosha xumayd ee dilkii Khashoggi, boqortooyada iyo shakhsiyaad kale ee waaweyn ee dalkaas ku sugan ayaa lagu xidhay oo lagu bartilmaameedsaday guryahooda Riyaad. Geesta kale, xogaheenna dunidana, siday qortay New York Times ayaa sheegaysa dhibaatooyinka isku marka ah ee ku dhacay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, dhibaatooyinka soo wajahay Belarus, bartamaha Aasiya iyo gobolka Caucasus Kremlin, taas oo ka dhigtay in si degdega uu u badbaadin waayo danaha Ruushka oo isku dayay inuu badbaadiyo dalalkii hore ee Sufiyad oo culays weyn kala kulmayo, waxayna wiiqday muuqaalka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu yahay hogaamiye maskax badan masraxa dunida. Warbixinta ay qortay New York Times ayaa sheegtay inay tani abuurtay kalsooni darrada. Wuxuu wargeysku tilmaamay in madaxweynaha Ruushka sannado badan uu ku qaatay gudaha dhismaha Ruushka oo awood badan oo caalami ah, islamarkaana gacan ku leh meelaha ilaa Latin America ilaa iyo Bariga Dhexe. Wuxuu farageliyey doorashadii madaxtinimo ee Maraykanka. Wuxuu si lama filaana u arkay inuu ku hareereysan yahay xasilooni darro xoogan waqti xaadirkan. Jaridadu waxay aaminsan tahay in ficilada mudaharaadyada Belarus iyo Kazakhstan oo gacan ka geysatay inay sii huriyaan dhibaatooyinka Putin, marka lagu daro dagaalka qalabsan ee ka socda Caucasus ee dhex maraya Azerbaijan iyo Armenia, ay yihiin waxyaabaha wiiqaya siyaasadda Putin. Belarus, Putin waxa uu ka jawaabay kacdoonkii bilowgii bishii Agosto ee lasoo dhaafay, isagoo taageeray keligii taliyaha dalkaas Alexander. Dagaalka Armenia iyo Azerbaijan ee Caucasus khilaafka u dhexeeya waxa uu sababay gobolka Nagorno Karabakh dagaal dhex marayay darisyada lasoo dhaafay kii ugu xumaa, kaasi oo dalka Ruushku saameyn weyn ku lahayd gobolkaas oo cadaadis xoog la saaraya. Sida laga soo xigtay saraakiishani, waxay sheegeen in ay tani sii kordhinayso culeysyada waaweyn ee uu la kulmayo Putin ee uu la kulmayo.